Calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Walaal, aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddaad meesha ku cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddii aad hore iila joogtayna, family Khadra Dheeman oo qisooyin kusoo gudbiya ka mid tahayna, aad iyo aada u mahadsan tahay. Like-ta barnaamijka ku qurxi. Qisadeena maanta waxay ka dhacday Qaahira. Wuxuu yidhi ninka qisadan soo gudbiyey, waxaanu ahay niman askara. Kabacdi waxaa dhacda yidhi nin CID ah oo CID dayada ah ayaa jiray oo nooga keeni jiray wadanka wixii information iyo waxaa sidaas iyo wixii qaldan iyo wixii saxanba CID ahaan u dursan jirnaa jiray. Wuxuu yidhi ninkaasi, waktigaan salaada u kacno amba salaada aan tukanayno, wax salaada aba yaraatee muuse tukan jirin. Muddo badan wuu dhahay salaada waan kula dadaalay, waa ku dhiiri gelinay, waxaanu dhihi jirnay war kaali tuko, Ilaahay ka cabso, balse waxaas waxba umay kordhininoo wax salaada aba yaraatee muuse tukan jirin. Dhinaca kalena dadka CID da waxaad og tihiin inay war keenaan waxyaaba aan raalliba laga ahayn. Marka horeba CID nimadu wax raalli qofka yahay ma hadda dawlad warka keenaysana raalli kama aha, oo sir qofeed baad, sir dawladeed baad gudbinaysaa. Haddii aad meel kale war ka qaadaysid, adu mar walba sir baa gudbinaya. Sirna wax Ilaahay raalli ka yahayba inta badanba ma ahan haddii ina muhiim ahayn waqtigaas. Tiiba wuxuu ku darsaday haddana salaad la'aan. Wuxuu dhahay ninkii muddo marka siduu ahaa, subax subaxaha ka mid a baa qaylo maqalay. Qayladii marka dhinacii soo aadnayna gurigiisii buu noqday. Gurigiisii markaa imaanayna waxaana layidhi ninkii hebel ahaa wuu dhintay. Waanu soo noqono, ninkii madaxda noo ahaa baanu imaanay. Ninkii hebel ee CID da ahaa wuu dhintay maanta. Markaasuu ninkaas information badan iyo waxyaabo badan buu inoo samayn jiray, wax badan buu inaga caawin jiray. Haddaynu dowladda nahay, waa inaan, maxaan ku dhahdaa, ninkaas sida boqortooyada loo gelbiyaa, waa in, maxaan ku dhahaa, sida boqortooyada loo aasaa. Intaasoo farusuu soo diyaar ninkii madaxda ahaa, intaasoo ciidan oo aasta, dadkii oo ka qayb qaadanay jinaasadiisa. Qof madaxoo dhintay adigu waa taqaanaaye, meel kasta dadkii madaxdii iyo waxaa iskugu imaaday dadkii aasayay. Meesha markii la iskugu imaaday oo meydkii la dhaqay oo la kafmay oo loo sii wada qabriga, qabrigii markii wax yar loo jiro, fardihii oo dhan baa qayliyo yaaco argagaxay dadkii. Wuxuu dhahay ninkii, markaan fiirino ui meeshii qabriga oon xaggii qabriga fiirinina, mas weyn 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 oo intuu leegyahay haddii xataa loo dhiibo hal faras liqi kara baaba soo socda. Annagoo dhan waa yaacnu dhahay, annagoo dhan waa yaacnay. Markii aan yaacnoon tagnay baan isnuri, war walaalayaalow, bal meydkii ka war doona. Markan meesha soo fiirina, maskii halkaa fadhiyaan aragnuyo. Markanu yaacnay iska kaaya daay saan nuri, niyow bal aan la soo dhuumanoo la soo cararno. Maskii oo meesha soo fadhiya, wuxuu uhi meydkii aan soo qaadanay waa la cararnay. Meeshii meydkii hore aan ku aasanay, qabrigii hore, meel 500 oo kilomitir ka fog baan qabri kale ka qodnay uri ninkii. Qabrigii markaan qodnay, isla sidii oo kale maskii oon waxba uga duwanayn baa ka soo baxay. Waan kala argagaxna, waan ka kala oradnay. Culimadii oo meeshaa joogtay sheekh ka mid a imaaday. Sheekh wuxuu wacdi buu noo geli, war Ilaahay ka cabsada, war salaada tukada, qof kastoo salaad tukanin saanaa dhici doonta. Meeshii buu wacdiyey. Wacdigii markuu noo dhameeyey, sheekha maskiba la hadlo, wuxuu ku yidhi, rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kastoo salaad tukan waaya inay sidan oo kale u dhacaysee, waxaad masow noo samaysaa intaan qabriga ku ridayna basna sug. Maskii wuu baxay, qabrigii uu gees kaga laabtay. Annaguna ninkii aan soo qabanay sidii lax baktiday oo qarmuunkeeda layska asturayo baanu godkii ku dhex tuurnay. Masku galay, xataa qayl udu iyo meel udu iyo eel u samee midna male, because waxaanaan eel iyo qibladoona u samaynayn, maskii baa meesha ku jira. Kabacdi nin walba anagoo argagaxsanoo maskii amu idinku soo baxaa isdhahayno baan ciiddi ku celinuu yidhi, kabti baanan uga soo tagnay. Marka qof kastoo salaada aan tukanin, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan, because maxaan ku dhahay, tiirka koowaad oo diinta Islaamka lagu soo gala waa shahaadada iyo tawxiidka, saa u taqaanaanba tawxiidka. Tiirka labaadna waa salaad. Haddii aad shahaadato salaad lagaa helin, waxaad ku biiraysaa inaad noqoto munaafiq. Munaafiqna naarta xataa wuxuu ka galaa qaybta ugu hooseysa, dadka la cadaabaya meesha ugu hooseysu ka galaa. Qof kastoo salaada tukanin oo salaada tuko. Dhammaanteena Ilaahay salaada haynoo waafajiyo. Waa qiso wax ku qaadasho badan oo cimrigeeda u baahan in la qaato. Waxaana si naxariisla kaaga codsanayaa muuqaalka inaad share garayso ood u baahiso ummadda Soomaaliyeed oo dadka khayrka la wadaagto.
Waxaanad ogaataa qof kastoo muuqaalkaa intuu arko Ilaahay dartii salaada u tukada, adiga sabab aad u noqotay inuu Ilaahaysa ku toosnaado, shanta waqti tukado, maalinka qiyaamaha adoo u baahan buu khayrkaasi meel kaaga soo bixiye. Muuqaalka share garee. Thank you so much.